Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Qodobada ayaanu hore u geli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soo dhowaada, axad wanaagsan. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, siyaasadda ayaan mar walba ka sheekaynaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ninka reer Jalaf ee Sacad, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u doortay guddiga madax bannaan iyo doorashooyinka qof iyo codka ah, waxa uu sheegay in 30-ka bisha Oktoobar 2025-ka magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ah loogu dareerayo. Haddaba tani waxaa ka hor yimaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Kumeelgaarka Soomaaliyeed, oo isagu sheegay inaanay suuragal ahayn, iyadoo heshiis aan lagu ahayn, in magaalada Muqdisho macnihii golo deegaan doorasho qof iyo coda loo dureero. Haddaba nimankii beesha caalamka ahaa arrinkan way soo dhex galeen, waxay fariin ay soo gaarsiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ay heshiiyey. Okay, taasi anuu hadda kama hadli karo, laakiin beesha caalamku waxay fariin soo gaarsiisay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay fariini soo gaarsiisay. Fariintana waxaan doonayaa sida ay u dhignayd in aan idinkugu sheegno ama idinkugu akhrino. Fariinta sida tan ayay u qornayd. Kolley ee ma arkayse macnihii warka sirdoon inaad haysaan waa laga yaabaa, inaydin hayna waa laga yaabaa. Waxaa lagu yidhi fariinta ayaa u dhacaysay sida tane: Mudanayaal, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisu, waxaa khatar sii gelaysa natiijada laga qabayo Soomaaliya oo wax wada leh u jeesata xoojinta midnimada, taasi caalamka iyo Soomaalida ay baahi weyn u qabeen muddo dheer, saaxiibo badanna ku waayeen naftooda. Waxaa lagu yidhi fariinta gaarkaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed beesha caalamka ay soo gaarsiisay: Mudane madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa madasha samata bixinta Soomaaliya halka ay ka taagan tahay. Waxaa lagu yidhi ereyga lafdiga kooxda Xasan Sheekh Maxamuud madasha meesha ay ka taagan tahay kaaga fadhinaa, oo shalay isla madashaan hadda adigu aad hoggaaminaysid ka midka ahaa, halka ay macnihii ku wadaan dalka iyo siyaasadda caalamka. Waay, mudane madaxweyne, qormada waxaa lagu yidhi, waxaan kaa sugaynaa jawaab waafiqsan xoojinta midnimada, taasoo waxa ka socda Laasacaanood iyo Buulaxaawo baajin karta, iskuna keeni karta bulshada qaybaheeda kala duwan, si loo helo dood wax dhisi karta oo labada dhinac ka madax bannaan Jubbaland, Puntland iyo Villa Soomaaliya. Qormada Sheekh Shariif Sheekh Axmed la soo gaarsiiyey sidaasaa lagu yidhi. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa go'aansaday marka qormadaasi marka la soo gaarsiiyey inuu qabto shir jaraa'id si uu u caddeeyo xaaladda dalka iyo dowladnimadii oo isku beddeshay mid ganacsi ay u isticmaalaan rag maalqabeen macnihii ku noqday saddexdii sane ee lasoo dhaafay oo saaxiib dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale report ama warbixin lagu kala baxay ayuu maantay la wadaagay, waa Shariifka ayaa la wadaagaya wakiilada beesha caalamka, waxayna wada qaateen in loo diyaargaroobo sidii loo dhisi lahaa Dowlad ku dhisan dastuurkii 2012-ka, taasoo gogol Soomaaliyeed ka soo bixi doonto si deg deg ahna. Wakiiladu waxay diyaar u yihiin in ay Xasan runta u sheegaan, runta inay u sheegaan, uu kala doorto in Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii la geliyo waxaa afka qalaad loo yaqaano black list, macnihii liiska madow, ama sida ragga ka horreeyey, macnihii yacni ugana horreeyey kursiga ay u dhaqmeen meertada kursiga doorashada inuu u dhaqmo. Marka anigu kolley ma haayo meel, ma arkayse, Shariif Sheekh Axmed iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud heshiis qarsoodiya ay ku qaateen. Anigu ilaahay hadda ma hayo. Waa layga war badan yahay, waa layga xog ogaalsan yahay. Soomaalida waxaa laga yaabaa inaan u jaahilsanahay. Marka kolley, ma arkayse, macnihii nala wadaaga warkaasi, nafsadeenna waa u baahannahay, laakiin warkaasoo faahfaahsan oo macnihii aan dabool saarnayn, sida annagu hadda warbixinta Xalane aan ka helnay, macnihii aan idinla wadaagnay oo kale. Hadday jirto meel Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis qarsoodiya ay ku qaateen, dee ma arkayse, macnihii suxufiyiinta ama wariyaasha nooga war badan waxaanu codsanaynaa bal in ay nala wadaagaan, waa ka faa'iidaysanaynaa nafsadeenna. Sanay Cabdulle Genaraal waa loo dallacsiiyey, waa sax, taasi su'aal kama taagna oo sawirkiisii waan wada arki karnaa. Su'aal baana ka dhalan kartaa. Su'aasha ka dhalan kartaa waxay tahay, Sanay shalaytoole wuxuu ahaa mucaarad oo wuxuu ku jiray kooxdii Badbaado Qaran wixii la dhihi jiray. Waayo, Sheegow isaguna Badbaado Qaran buu ahaa. Sheegow oo Badbaado Qaran jenaraalnimadii waa laga qaaday, waana la dilay, xabsigaa lagu ceejiyey. Sanay Cabdulla Gaab oo Badbaado Qaran ahaa, misna xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hor jeestay, dallacaad in la siiyey sidaasay sheegayaan. Marka waa kan waxaa la doonayaa marka in lagu jabiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed nafsadiisi. Haddaanan khaldanayn waa kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Raggan wuxuu ka mid yahay ragga macnihii uu ku kalsoon yahay oo Badbaado Qaran markii Farmaajo lala dagaalamayay, yacni waa nin agoonyar gaabana ah haddaanan khaldanayn, ama waa Hartay Abgaal. Marka meeshaan iska celi naayaa iska celi wixii la dhihi jiray ayaa ka socda. Dallacaaddan waa looga dhaartay beelaha kale sida Daaroodka iyo qabiilaadka Dirta iyo qabiilaadka Digil aw Miriflaha iyo qabiilaadka Danwadaag. Dallacaadda waa looga dhaartay, lama siinaayo iyagu. Iyagu waxaa loo ogol yahay in ay guulwadeeyaan oo askar ay ahaadaan oo lagu shaqaysto. Dhimashada waa dhankooda, dheeftana waa dhanka Hawiye Hiraab siiba. Marka horta ma arkaysa dowladnimadu sidaasi inaan u fahmno ayaa loo baahan yahay. Macnii dowlad loo dhan yahay inaysan jirin dadku iyagu way og yihiin. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa, haddii tala la iga qaadanayo, dowladnimo haddii la dhisaayo, dowlad cusubaan sugaynaa. Dowladdaasi Garowa lagu dhisi doono dowlad ka sokaysaa ama Kambaalo lagu dhisaayo Soomaali uma soo dhowa, ama dalkan haadaanta hadda uu ku dhacay buu ku jiraayaa, ama dowlad wadar ogol ah ayuunbaa la sugi. Sheekada markay sidaasi tahay, wixii dallacaad oo Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sane ee lasoo dhaafay uu dhiibay iyo dhul uu banneeyey, anigu rajada aan qabo oo Soomaali aan ka dalbanayo waxaa weeye madaxda imaan doontaa in waxaasi eber laga soo bilaabo. Maalintii Puntland, ma arkayse, gogosha ay ka baxday, shidaalka aan ku heshiino oo wadar ogol aan ku heshiino ay tiri laga diiday, Siciidani cashadii Ismaaciil Cumar Geelle uu diiday, in laga soo bilaabaan qabaa. Wixii ka dambeeyey dallacaad la dhiibay, wixii ka dambeeyey dhul la dhiibay, waxaasoo dhan wax loo dhan yahay maahan. Taliyihii hore ee NISA ayuu leeyahay, hadda falaqeeyaha ahaa sheegay, muuqaal sheeg ku sheegay. Ma fahmin oo hadalkaaga, Cabdiraxmaan ninka Xuseen, Cabdiraxmaan Xuseen ninka u qoran, Daahir Xuseen, warkaaga ma fahmaayo. Marka anugu warbixintaydaan wadanaya insha Allahu tacaala. Si kastay ahaataba, ma arkayse walaalayaal.
Dowlad cusub ayaa loo fadhiyaa. Shariifka iyo tiimkiisana waxaa Xalane ay u sheegeen in, ma arkaysa, macnihii dowlad cusub loo diyaar garoobo sidii loo dhisi lahaa. Tani ma farxad gelinayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu. Xasan iyo kooxdiisana waxay go'aansadeen bisha Oktoobar 2025-ka 30-keedu in golo deegaan magaalada Muqdisho doorasho ay ku qabtaan. Taasi laakiin way ka soo horjeedaan dad fara badan oo xitaa Abgaal u dhashay oo, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif iyo tiimkaasi macnihii aan kooxdooda ku jirin, balse laakiin ku ra'yi ah.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkahana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne.
Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.